Kolley galabta 5-ka markay noo tahay wax kale ayaa jira. Maxaa waay galabta 5-ka markay tahay? Maxaa waay live ka jiro? Anyway, waa sidaan soo dhigay, waa sidaan soo post gareeyay, anuu uga faa'iidaysanaya fursadeeda yar oo aan haysto. Walaalayaal, dan baa iga dhacdo, waan mashquul badanahay. Livekan yaa Allah kusoo galay. Businessman miyihi, wax shaqo ma qabto, laakiin mashquulkayga aad u badan yahay. Number one, Muqdisho. Number two, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, weliba xerada ugu muhiimsan ee Xagar Dheer. Haddii aa iga daawanaysid, gacantaada kor usoo taag, weliba si deg deg ah. Mise wax qad aa haysataan ma lahan oo maba i daawanaysid? Laa ilaaha ila Allah. Yah yah, laba qof keli a gacantooda arka. Xasbuna Allaahi wa nicmal wakiil. War meesha dakum daakum yaa wax joogo, wax nool meesha male. War meesha waa lagu baaba'ay, wallahi bilaahi talaahi, wallahi meesha waa lagu baaba'ay, wallahi wax jooga male. Mid Xamar jooga iska soo taaganaya gacanta. Haa walaal, anaa Xaga Dheer jooga, midaa iska dhahayo qaxootigana ma joogaya, wuxuu iska joogaa Xamar. Marka serious. Kadib Nairobi, Jabuuti, Hargeysa, insha Allah waxaa rajeynaya liin dhanaanta in laga reebo oo liin macaan lagu bedelo. I'm coming. Safarka qorshahayga, programkiisa ogama hadlayo anoo joogo Malaysia. Waxaan oga hadli doonaa anoo ka maqan Malaysia iyo howlihiisa. Way fahanteynaa rajeynaa. Reer daajka ismuujiya miya? Okay. Waxaa kale oo aan tegi doonaa meelo kale oo aanan magacaabin oo aan istaagi doono, insha Allah biidni Illaahi kariim, oo ayagana aan qarinayo. Sababta u qarinayna ee sabab muhiim ah tahay, ma raba inaan af ka sheega, ma fahmaysaa? Xagadheer ma imaanaysaa, Zakiyow? Haa, I'm coming. Xerada qaxootiga Xagadheer, haa, waa imaanaya. Waxaanan ka imaan doonaa oo aad iigu imaan doontiin, each and everybody oo idinka idin ka mid ah, xaafadda K5. Si fiican ii dhegeysta. Ree Xaga Dheer, waxna waa idin wadaa, insha Allah, ma sheegi doono. Hargeysa ma imaanaysaa? Haa. Niyo waxbaa la iisoo qoraya maanta idile. Maxaa qaldan? 5 PM, 5 PM, 5 PM Soomaaliya, 5 PM, maxaa laga wadaa? What do you mean, guys? 5 PM, 5 PM maxaa ka wadaan? 5 PM, 5 PM maxaa ka wadaan? Coco ma arkaysaa? Coco haddaanan arkaynin, qofka keliya oo arkaya waa ayo? Waa ayo? Coco Kunkaroon haddaanan arkaynin, qofka arkaya waayo? Coco Kunkaroon, bismi illaahi araxmaan araxiim. Coco Kunkaroon haddaanan arkaynin, qofka arkaayo waayo? Waa gartay. 5 PM taana ay soo wada qoraysiin waa maxay? Maxaa qaldan? 5 PM maxaa jiro? 5 PM, 5 PM, what do you mean, guys? 5 PM ta naga dabageeya, maxaa jiro? Calaa kulli axaal, muhiimadda lifekeyga aan usoo galay arrimo kale ma ahan. Safarkeyga, howlaheyga waxaan oga hadlayo waaye. Wixii kale meel noo dhiga, walaalayaal. Oraahdiina way badatay, wax sheegiina wuu batay, nin walba ra'yigiisa wixiinoo idil. I see you guys, koraa idin kala socdaa, ma fahmaysaa? Ba aka Maska Madow qorshihiisa waa u gooni, ciduu kala tashanayana ma lahan. Dee hal ereyna waan tuuri doonaa. Halkaa erey waan tuuri doona waxay tahay: I am Zaki Somali. Zaki Somali ayaan ahay. Wabillahi tawfiiq. Cidda i fahanta way fahantay, ciddaanan i fahmin ima fahmin, bro. Anyway, muhiimadda aan safarkayga usoo aan idinkugu sheegayna wax kale ma ahan. Beri markii la arko anoo diyaarad saaran, yani dadku way kala fikir duwan yihiin, nin walba waxbuu iska dhihi doonaa, but I don't give a fuck. Cidna ani waxba igama gelin. Kismaayo, Muqdisho, saddexda xero ee qaxootiga, afar amay yihiinba, war meeqa waay? Nairobi. Boy is coming, ma fahanteen? The boy is coming, the man himself is coming, the legend himself is coming, bro. You know what I'm saying? You know what I'm saying, bro? Huh? What guys, what is going on? Maxaa waay 5 PM tan ani liisoo wada qoraya? Ii sheega.
5 PM taan liisoo wada qoraya maxaa waaye? What is going on? Maxaa qaldan? Wax iga dabageeya. 5 PM, 5 PM, what do you mean, guys? Maxaa ka wadiin? Aniga 5 PM taan ilaa hadda fahmi lahay. 5 PM taan ilaa hadda fahmi lahay. Maxaa jiro? Hadda hurda ka soo kaca, wallahi waa iga daacad. 5 PM, 5 PM, what do you mean? Maxaa ka wadiin? Sheeko weynaa jirto. War yaa Ilaahay iyo rasuulka yaqaana maxaa jira marka? Iga dabageeya. Jabuuti, I'm coming, I'm coming, I'm coming. Ma fahanteen, walaalayaal? Waa markayga ugu horreysay oo aan dib ugu laaban doono muddo 5 sano kadib magaaladeydii. Dadku qaxootiga way yasaan, moogta, waxay dhahaan, "Ah, waxaan waa qaxooti, naga dhaafnayo." Laakiin may, meeshaas culimo iyo caamaa ku nool. Ninkaanaa ka imaaday, the man himself, ninkaan idin hor fadhiyo, geesiga shanta Soomaaliyeed, maska madow, boqorka boqortooyada, jobless billionaire, incredible master aa ka imaada, brother. Ma fahanti? Waa tegi doonaa, waqti waa wada qaadan doonaa, waa wada baashaali doonaa. Aniga awey ma aqaan, gurigeyga leegu imaado. Waxaan deganahay K5. Mi maqlaysaan? Ahey, okay, aan u imaado Muqdisho. Muqdisho waa magaaladeydii, anaa iska leh. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo ay ku nool yihiin dhammaan familkayga. Waan soo socdaa. Niyo qofka isoo dalbanaya maxaa? Walaalo, u kaadi, arrinaan ku jiraaye, hadda kuma aqbali karee. The fuck, ii kaadi. Maxaa soo hartay? Kismaayo. Reer Kismaayo, midinla hadlaa. Halkaan aad igu aragteen oo ku dhashay oo ku barbaaray. Haddaa i daawanaysid, waxaa qasab ah qof reer Kismaayo inuu i daawanayo. Waa qasab, qasab waay, baryo ma aha. Farjano, kawaanka weyn agtiisa, Mawlaca Saalax agtiisa, dugsiga Macalin Saalax. Mi fahmaysaa? Mi fahmaysaa? Insha Allah habeenkii waxaa malaay kasoo cuni doonaa oo iswada raacana aniga idinka dhan dalxiiska meeshay u badan yihiin reer Axmedey. Intaasna waa iga kaftan. Sidoo kale waxaan tegi doonaa isla Kismaayo dhexdeeda Daab Yaambo. Waxaan kusoo dabaalan doonaa badda Kibora. Okay, waa iska kaftamaa, ma fahmaysaa? Anyway, meelahaas dhan waan mari doonaa. Yaanan war iyo sheeko idinku daalinin. Qof walba oo maxabo iyo jecel walaalnimo ii qabo, waa inoo ballan, waa inoo ballan, waa inoo ballan. Kismaayo, Nairobi, Muqdisho, Jabuuti, saddexda xere ee qaxootiga, insha Allah biidn Illahi kariim. So wax allaale wixii idinka aa ka dhehaysiin ka dhaha, commentigiina aqriye. Magacyada iisoo qoreysaan ama meeshuu jooga ha soo qoro. Goormee? Within these 7 days, insha Allah. Qof walba meeshuu jooga ha soo qoro. Qof kasta meeshuu jooga ha soo qoro. Waxyaabo badan oo aan ka faahfaahinayo safarkaas waan live kale waan isku soo laaban doonaa, iyo program kale, arrin kale, jug kale, kale kale, ma fahmaysa? Waa isku soo laaban doonaa. Qof walba meesha jooga ha soo qoro. Wallaahi bilaahi tallaahi, jaceylkayga habi inta ka arkaa, wallahi ilaah ku dee. Ha ha, habi markaa arkay weji male, habi markaa arka weji male, ha.
Sakariye.
Habi markaa arka weji male.
Sakariye.
Yoran.
Abo, welcome, goorma imaane?
Abo, welcome ma dhahda habiye.
Sakariye qorax. Sakariye, wiilka ugu shida Malaysia.
Yah.
Wiilka taalantiga iyo qoraxda isku darsada Malaysia. Oo haddana Faarax lagu baasta ahayn. Oo Faarax lagu baasta ahayn.
Waxaasaa dhihin, waxaasaa dhihin, anyway.
Ma ahana dhooya.
Anyway, aniga Muqdisho waxaa ii joogto walaashay macaan, waa taasaa lifekeyga hadda soo kortay. Mwah, abaayo, mwah.
Fikrii goorma imaanaya airportka aan sii seexday?
Ha ku hadlin, ha ku hadlin. Maya, lama sheegaya xilliga oo diyaaradda, laakiin waa isbuuc gudihiisa, insha Allah.
Isbuucan dhexdiisa?
Isbuucan dhexdiisa.
Adi keligaa maanoo imaanays mise adigii dad kale? Ma sheegayaa ka wadaa, waa ku fahmay, ka dhac.
Marka war isii abaayo, see tahay adiga?
Sakari, sambuus maalmaha ma cunin?
Sambuus ma cunin, mashmash ma cunin, macmacaan dhan ma taabta abaayo, sababtoo ah waxaan diidayaa cholesterol inuu u kacayo.
Iiri Sakariye. Abo Sakariye, maalin dhaweed markaa lagu dila ani waa ooye.
Wallaahi de jah, dadkoo dhan happy ha iska noqdaan de. Haddii kale walaalayaal iska baxday, dhammaantiin iska gooya, seexda, ma fahanteen? Waa mahadsanta, waa lasoo wacay already, saasaa lagu soo wacay already, micnaha saasaa lagu soo wacay ba ayada laftirkeeda. Hadda waa in laga warhayo aw taleefankeyga kale. Hallo, bismillah, saanaa lagu soo wacay ayadoo inaan la hadla xaaladeedana ogaada. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillah, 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 bismillah. Ah, gabadh. Anyway, waa idiin soo socdaa walaalayaal. Qofkan foosha xun, madow, caatada ah u soo socdaa in la caddeeyaan rabaa walaalayaal, la i rogo. Xaggee u degta gabadha? Waaba ayadii isla sheekeysanayna, xaggee u degta? Anyway, ex iskuulkaaga la aamin ma tegi doontaa? Why not? Why not? Sabab la'aan fahmaysaa? Ilma adeeryaal dhammaantiin howshiina waa fahmi karaa. Waxba waxbana idinka dejiya, ma fahanteen? Ma rabo inaan marka ifahma, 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 ifahma. Insha Allah waxaan lifekayga usoo galay waa inaan idin shaaciyo. Burco ma imaanaysaa haddii Ilaahay nafta nagu simo walaan, laakiin ma umalaynayo. I think inaa Hargeysa imaan doono. Marka Hargeysa haddaa imaado, waxaa iga mas-uul ah maamadeyda, hooyadeyda, hooyadeyda macaan, yacni dhashay kama wado ba, laakiin hooyadeyda Soomaaliyeed, Maama Qadan Qaran seedin dha. Hebelkaa soo qoraysiina anigaa waso walaalayaal, igala hadla. Okay, qof magaciisa waxaas meesha igu soo qorina, please, let's respect each other. Anigu waa idin xushmeynaa, is xushmeyna dee. Qofkaas soo qoraysiin anaa waso, iga daaya. Aniga meesha uma soo fadhiisanin inaa hebel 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 iyo wax aan dhaho, ma fahmaysaa? Meeshaan howlahayga gaarka usoo fadhiistay, laakiin waxyaabo badan jidkay kusoo jiraan, insha Allah, insha Allah. Kelmad yar maaha, ma fahanteen? Aawe? Okay, ma joogto ayada, ma joogto ayada, ma joogto ayada, ma joogto. War waana idin jeclahay dee, ama i caaya ama i amaana ama waxaa rabtaan indhaha, aniga loofa idinku ah guys, waa idin jeclahay walaalayaal. Wallaahi billahi tallahi, dar Ilaahay idin jeclahay. Mid idinka idin ka mid oo aqaano iyo hor fadhiya ma jiro, laakiin haddana dar Ilaahay idin jeclahay. Waa idin wataa, qalbigaa idinka jeclahay idinka, laakiin ima jeclidin. Taas ma runa? Taas ma runa? Taas run miyaa? Ila hadla. Oh, okay. We love you. Hadda inay jeceshiin waa ku seexdaa, soo maha? Qofka haddii mar waa ku jeclahay ee qof dhaho, wuu ku seexdaa, waa ku seexdaa, soo maha? Waa ku seexdaa hadda oo waa ku soo kacaa oo waa ku socdaa, soo maha? Waaya, beri idinkoo idhahay kan waa necbanayaan arki, haddii kale gurigina idinkugu maanaa intaana idinka jaraa. Anyway, anuu uga faa'iidaysanaya fursadeyda walaalayaal, waxaa ogaanaysaan meesha ugu muhiimsan dhan yaana dhihin si hadhow qalad ii fahmay, sababtoo meel gooniya inaan wax dhadhaho ma rabo. Muqdisho, Kismaayo, Jabuuti, xerada qaxootiga. Qaxootiga markaa ku dhahayo, hayasin dhulka, ha dhigin, ha dhihin waxaan qaxooti. Qaxootiga wuxuu sheegaya waa maxay? Even Malaysia qaxootiga lagu yahay, my brother. Even Malaysia qaxootiga lagu yahay, dabaqa inoo saarana qaxooti ay, ma fahmaysaa?
I'm coming. Dadkii layga beeray, kuwii aan kusoo agkoray, kuwii aan wax kusoo agbartay, kuwii aan dacarta isla soo cunnay, kuwii aan bacaadka isla fadhinay, kuwii aan wax walba isla soo marnay, kuwii buumayaasha aan isla xiranaynay, kuwii halka kooba biyaha aan wada cabi jirnay. Fahmaysaa? Idinma iloobin dhammaantiin, qalbigaa idinka jeclahay. Meel walba aan tago, wax walba aan noqdo, I love you guys. Dhammaantiin waa idin jeclaa, insha Allah. Dadkaa ka hadlayo idinka ma fahmi kartaan ba hadda haddii qaar ka mid ay daawanayo way fahmi karaan, fahmaysaa? I'm coming. Aha. Sidoo kale Kismaayo waa xaafadeydii, xaafadeyda maana, what the fuck, maxaa iga qaldan? Kismaayo waa magaaladeydii, waa meesha ku dhashay, waa meesha ku barbaaro, waa meesha ku weynaaday, xaafadda Farjano, xalaawatu lows. Anyway, sidaasaa ula soconaysaan. Live kale oo aan soo geli doonaa jiro. Live-afka maalmahan waa yareyn doonaa, ma badna live-afkayga ilaa intii aan markii laakiin maasha Allah, si fiican waa idin wataa. Marka waa gartay niyo, maxaa qaldan? Surwaalka iska baxay muxuu dhiigga from Farjano. Mwah. Love you walaal. Sidaasay noo noqonaysaa. Iga warhaaya, kelmadda iga warhaaya qof hadduu dhaho kelmad adag waay, sababtoo ah be myself, aniga keligii ah walaal diyaaradda soo raacay dee, keligii baarqab baarqab dhalay, aanan wax weji aan lahayn, qalbigu madow yahay, keligiis soo diyaaradda saas ugu soo degaa. See idin dhahay niyo boora mase buuradda dhan ay qabsatay. Wallaahi bilaahi talaahi, waxbaa jira marka meeshaas, wallaahi meeshaas waxbaa jira, wallaahi, wallaahi halkaas wax baa jira, wallaahi bilaahi ma yareysanina, sabuuradeeda dhan ay qabsatay, halkaas wax baa jira. Xagar Dheer ama soo qor ama ha soo qorin, see you soon walaal. Ama soo qor ama ha soo qorin, see you soon. Meeshaas dadaa iga jiro, meeshaas dad baa iga jiro, meeshaas dad baa iga jiro, ma fahanteen? Kismaayo waa kuu sheegay walaal macaan, miigu soo celinaysaa? Ifo yes, Dhagaxley yes, halkaas waxaa ku dhintay.